Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee aanu toddobaadkan idiin soo gudbinayno. Haddaba sida caadada ah, qisooyinkeennu waxaynu ka soo qaadanaa galka qisooyinka taariikhda galay ee uu qoray qoraaga reer Kuwait ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Haddaba qisada toddobaadkan aan idiin hayo waa runtii qiso aada cajiib u ah. Haddaba yaanan warka idinku daalinin. Qisadu waxa ay khusaysaa qoys u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta oo hanti fara badan leh, oo weliba hantidoodu aysan ahayn hanti caadi ah, oo uu ku tilmaamay qoraaga sheekadan xogta uu helay inay ahayd hanti hanti dhaaftay. Taajir isnacay waa laga tegey, taajir taajir isnacay aa la marayaa, macnaha waa hanti waali ah la haystaa. Haddaba qoysku waa aabba iyo hooyo iyo wiil ay dhaleen keliya. Wiil qoyskaas hantida leh ay dhaleen waad garan kartaa marka macnaha uu qoysku ugu fadhiyo iyo siduu u kibirsan yahay iyo meesha uu isla joogo waa fahmi kartaa. Wiilkii waxaa loo diray waxbarasho inuu u baxo waddanka Ingiriiska. Halkaasuu marna wax ku baranayaa, marna holiday soo aadayaa. Heer wuxuu gaaray 5 maalmood markuu wax dhigto, Sabtida iyo Axadda diyaarad ayuu soo qaadanayaa, markaasuu aabbihiis iyo hooyadiisi la joogayaa Imaaraadka. Haddana aroortii halkaasuu waxbarashadii ka aadayaa, diyaarad kaluu raacayaa. Wiigii marka 2 maalmoodna wuxuu joogaa Imaaraadka, 5 maalmoodna wuxuu joogaa Ingiriiska. Cunugii saas ahaa wuxuu soo bartay dhaqaalaha iyo howlahan iyo waxyaabahaanu soo bartay. Wuxuu dib ugu soo laabtay waddankii Imaaraadka, waxbarashadii wuu soo dhameeyey. Odaygii aabbihiisa ah oo qof da-a noqday ayaa wuxuu ku wareejiyey hantidii. Macnaha wareejin gooniya ma ahane, inuu shaqadii odaga kala wareego oo odagu iska nasto, isaga iyo xaajiyadiisu iska nastaan. Wiilkii marka kambaniyadii oo dhan wixii maamulkoodii, shaqadoodii, markii horena waxbarashada inuu barto dhaqaalaha iyo howlahan waa inuu maaragtay ganacsigooda maareeyo ayuu soo bartay. Wiilkii marka dee wiil iska edboon oo fiican iska noqdo. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadka dhaqaalaha leh ee carruurtooda dibadaha u dira in yarow fiican ayaa badbaada, inta kale waxay galaan duurka, suuqay galaan. Marka ninkii wiilkii inta badbaaday ku jiro wiil aada u fiican u noqdo, baari u ah waalidka, hantida uu ilaaliya aabihiis. Hantida dee isagaa iska leh. Odaga hadduu dhinto soo isaga dhaxli maayo, isagaa jooga. Marka waa hantidoodii. Marka hantidiisii inuu ilaashado, shirkadaha adduunkoo dhan ah waxaa lagu leeyahay xafiisyo. Inta badan shirkaddu waxay ka shaqaysaa nolosha dadka, waxyaabaha ay cunaan, cuntada caadiga ah, hadday tahay digaagga laga keeno Brazil, dhulkan, meelahan, meel walba Khaliijka oo dhan waxay ku leeyihiin xafiisyo iyo makhasiino, baabuurta tareelayaasha kala socda ee maaragtay ka shaqaysa hawshaa waa yaabaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ku sugan airportka magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, muddooyinkii dambena ku fakarayay allay lehe markan inaad iska guursato oo awlaad dhasho waaye, oo macnaha maadaama businesskii uu fariistay, howlihii aad kala hagaajisay, markan dee inaad guursato, isagoo markaa niyadda ku haya. Airportka magaalada Bayruut ayuu yimid. Wuxuu u soo jeedaa isagu magaalada Dubai. Diyaaraddii sugayaa airportka meeshaasuu joogaa. Wuxuu arkay qoys Carab ah oo saddex gabdhood iyo aabbahood ah iyo hooyadii, shan. Gabadha weyn waa 20, 21 jir meelahaas. Waa gabar haddee Ilaahay qurux ku manaystay, aan caadi ahayn.
Qaabkay u dhisan tahay, jirkeeda, wejigeeda, waxeeda. Wiilkii taajirka ahaa gabadhii uuba iska dhex arag. War waxan maxay ahayd? Ma adaa lagu soo diray? Maxay ahayd? Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey. Marka kuwa Lubnaaneysa oo airportka ka shaqeeya ayaa ninkan yaqaana taajirka ah, way u khidmeeyaan, xoogaa lacagu siiyaa. Nimankii u diray wuxuu yidhi, qoyskaas iisoo ogow xogtooda ee ii keen. Shaqaalihii uu ahaa wuxuu qoyskii soo waraystay, waa u soo laabtay. Wuxuu yidhi, qoysku waa Falastiiniyiin, way qaxayaan oo maaragtay meelaha waxay u socdaan hadda meel la yidhaha Brazil. Haye, nolol bay raadsanayaan oo dee dadka meelaha ka yimid oo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso oo iska qaxaya oo Brazil iyo meelaha inta tagaan kadibna Maraykan iyo dhulkaa meel dad oo iska socda, waa nolol raadis waayo. Marka diyaarad Brazil u socota oo 4 saacadood kadib imaanaysa ayay airportka ku sugayaan, taasay tikidhadeeda haystaan. Markaba halkaasay maaragtay kasii soconayaan, waa soconayaan. Okay, yidhi, wuxuu dhahay, tikitka diyaaraddaas iisoo ogow, available ma yahay, ma la heli karaa? Jaa waaba loo gooyey, Dubaydii loo socday, wixii dhan waa la iska day rabaa. War ninka muxuu ah? War ninka caadi baa dee lacagtaa dee waa waxay rabtay kuu samaynaysaa, meeshay rabtaa iyadaa kaa adeejinaysa. Ninkan niyaddaa kusoo dhaco, dadkaan iska raaca, bal gabadhan saa uun mar ula sheekaysato camal, Brazila loo raaco. Ninkii ticket haa waa la helaa yiri. Ninkaan ticket ka goostay diyaaradda, qaybta maaragtay dadka qadeeya ay degaan oo diyaaraddu ka fariistaan, business classa la yidhahdaa, dadka aadka u qadeeya la yidhahdaa. Marka meeshaasuu ku raaxaysanaya, meeshuu fariistay. Diyaaraddiyaa timid, tii Dubay waa la iska kansalay, boorsooyinkiisi wixiise halkaan uu soo wareejistay, dhag, waa la haday, hawadaa la galay, waa la socday, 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 waa la soo degay. Markii la soo degay, ninkan dee Brazilka wuu tagaa, ragaa la jooga, la shaqaysta. Chickenka ama doorada ugu badan ayaa laga soo dhoofiyaa meesha, digaaga ugu badanaa laga soo raraa oo Sacuudiga iyo dhulkan laga cuno o dhan. Shirkadaha ninkan marka shirkadihii wixii uu la shaqeynaya dhanaa Brazilka meelahaas dhan oo xafiisyo iyo dad shaqaale wax badan uu leeyahy. Airport markuu ka degay, telefoon wacday, gaari weyn hala ii diyaariyo yiri oo 10 qof qaadayo ku dhawaad iyo boorsooyinkooda. Waa soo socday, odaygii gabdhaha watay ula hadlay, waa isbarteen. Haye, ma sidee tahay? Waa fiicanahay. Adigu maxaa ahayd? Aniga waxaan ahay oday Falastiini ahoo caruurtiisii wata. Adigana? Aniga waxaan ahay nin ganacsadaa oo Imaaraati ah. Haa, soo dhawow walaal, see tahay? Alxamdulilah. Haye, xaggee rabtaan? Wallaahi waxaan rabnaa magaalada inaan galno oo hotel meesha raqiis iyo ka raadsano, kadibna guri iyo wax ka doonano. Hadda wax gooni aan u soconno male, anaa idinsii kaxaynayo. Haye, gaariga soo qaatay. Markay boorsooyinkooda waxooda soo dhammaadeen, soo baxeen, gaariga soo saaray, odayguu lasii sheekaystay, nimankii la ballamay. Wuxuu yidhi, dad martiyaa ila socda, shuqa diyaarsan hala ii diyaariyo, macnaha apartment wixiisoo dhan isdul saaran yihiin diyaariya. Niman Brazilian oo isaga la shaqaysto, shirkado iyo ganacsi wax ka dhexeeya oo isla markii waa loo kala ordaa. Dee ninkan baashu waa shaqaynaysaa, caadi ma ah. Guri diyaarsanaa dadkii Falastiiniyiinta u dejiyey. Gurigaan iska deg uu yidhi, anaa gurigu kareeyey, marka inta aada nolosha wax ka fahmaysaan dega. Hotel aan ka fogeen gurigana wuu degay. Maalin walba marka gaariga soo qaataa, uu u yimaadaa, wuu la soo adeegaa, odagii oo la saaxiibay, gabdhihii oo la sheekaystay, ciddii waa isdhex galeen. Ninkan waa soo rabay. Ninkan markuu markaa 3 toddobaad la joogo ayuu wuxuu dhahay, adeer dhegeyso, anigu shaqo badanaa ii taaluu yidhi. Waxa shaqadan aan u qabanayana gabadhaada weyn aan rabaa yidhi, anigu gabadha weyn inaad isiiso.
Haddayse rabin oo iska tegaa yidhi, aniga intaanoo lacagana qaata, magaalada la qabsada, waa kaas. Hadday rabtana waa ka xaysanaa. Odagii de waaba fursad soo martay, nin taajir ahoo cajiib ahoo khatar ah oo gabadhiisa soo doonay, awalba nolol raadis waa odag. Odaga wuxuu yidhi, gabadhaydii, ninkaa ka war, waana nin dhallinyaraa dee, nin odaya maaha, oo iska qurxoon, fiican, lacag haysta, dhaqaala haysta, guur kaasoo dalbaday, ka waran aroos inuu kuu dhigayo cajiiba, lagu geynayo, muxuu ahaa, guri qasriga lagu dejinayo Imaaraadka. Annaguna dee awalba nolol raadisa ahayne, hawshaada iska qabso, annagana dee aan iska noolaan. Haddaadan wax kale kuu qarsooneen, waxba ima qarsoonay tira haye, muwaafaq, waa ogolahay. Wiilkii waxaa la yidhi haye, gabadhii way ogolaatay. Kaan gabadhii soo kaxaystay, ciddina waa soo raray, Imaaraadku meel ka dejiyey, gabadhii uu la degay. Aroos waxaa loo dhigay cajiiba. Aabihiis iyo hooyadiis dee keligiisii leeyihin, hantidii o dhan isagaa maamula, suu rabo ugu baashaalay. Arooskii ugu xirnaa meesha la dhigay, guri weynuu degay, nolol dee wuxuu galay aan caadi ahayn, farxad. Gabadhina nolol aada u wanaagsanay gashay. Waqti badan ma jiro, sanadkii ugu horreeyay wiil, sanadkii labaad wiil kale dhashay, kii saddexaad wiil kale, kii afaraad wiil kale, kii shanaad wiil kale. 5 sano markay isku daba xijisay baa dhakhtarkii wuxuu yidhi, xoogaa u kaadi, boobsiis badanaa gashay, xoogaa culays, marka xoogaa waa inaa nasataa. Ilaahay dee waxbuu maaragtay qof walba qalbigiisa geliyaa. Ninkii yarka magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan qalbigiisii marka waxaa soo galay, warniyow gabar maxaa u dhali weyse? Nin gabar wada hadduu arko wuu istaagayaa, gabar yaruu dhalay nin wata hadduu arko, warniyow aniga gabar maxaan u dhali waaye? Gabadhiyo gabaraaba layska dhex arkay, waaba la jeclaaday. Waxaan maqli jiray hebel islaantu wuxuu ku furay inay gabar dhashay, gabdhay dhashaa ku furay. Ninkanna wiil in wiilay dhashaa inuu ku furo ayaa ku soo dhow. Macnaha jacaylka Ilaahay uu qalbigiisa geliyey, uu gabar jecel yahay, ka waran, waa wax maaragtay adduunyada ku cusub waayay leeyahay dadka qaar. Macnaha qof aada u jecel gabdhaha, wiilasha in la jecel yahay waa la arkay, laakiin gabar Ilaahayuu baryaa, sadaqa badanuu bixiyaa, Ilaahuu gabar isi, Ilaahuu gabar isi, Ilaahuu gabar isi. Ilaahay amarkiisa, ducadiisa Ilaahay waa uu aqbalay. Nin iska niyadsan uu iska ahaa Cabdiraxmaanka, sadaqa badan, wiil iska dhallinyaraa wanaagsan. Islaantii uuray qaaday, Ilaahow gabar ka dhig, Ilaahow gabar ka dhig. Iskaankii markii la saaray gabar waaye layidhi. Farxadda waxa lacag uu sadaqaynayo, waxa uu lacag bixinayo ayaabasa. Gabadhiyaa dhalatay. Gabadhii ma dhalatay? Haa. Cabdiraxmaan wax waali aha ku dhacay. Jacaylka gabadha yartaa uu u qaaday ma malayn karti. Saacad kasta wuu isagaa haynaya. Yaab, maamadii way yaabtay. Markuu seexanayo baalkiisay ku jirtaa, way seexanaysaa. Gabadhayda, gabadhayda, gabadhaydu ku hayaa. Sanaday gaartay, 2 sanay gaartay. Gabadhayda, gabadhayda, gabadhayda. Wiilashii de shan kaloo wiilaa joogta. Wiilka ugu weyn waxaa la yidhahdaa Mansuur. Wiilashii de waa garanaysaa, masayr aabbahood ma iyaga dhan wuu iloobayba, xisaabta dhanba uguma jiraan wiilasha. Gabadhaanuu horaya gadaal u wadaa. Maamadii way yaabtay, wiilashii way yaaban yihiin, waa masayrsan yihiin. Gabadha wax yar haddii la gaarsiiy, yaa taabtay gabadhayduu ku hayaa. War waxa kana maxay ahaayeen? Sidee waxu jiraan? Ninkan maxaa ku dhacay? Ma waashay? Sidee waxu jiraanay leedahay islaantii Falastiiniyadda ahayd. Way yaaban tahay. Iskuulay gaartay gabadhi. Iskuulkiya maaragtay isagaa geynaya, isagaa soo kaxaynaya. Hooyada wuxuu leeyahay, kuwa kale adiga ka shaqayso, gabadhan iidda aniga.
Gabadhii kibir wiilashiyaa ku dul soconaysaa. De waa iska garanaysaa, cunug yaroo xadkiisa la dhaafiyo wuxuu rabo iska samaynayaa. Wiilashii ninkii maaga iska dhici, odaga wuu ka dul deganayaa, dhagahu ka garaacayaa. Wiilashii waa isnaceen, gabadhii way naceen. Gabadhii marka odaga colaadu wuxuu uga abuuray wiilashii dhexdooda. U fiirsada, mararka qaar carruurta aad dhashay inaad kala fadiso oo hebelaan jeclaa, hebelaan jeclaa tira, kuwa kale saamaynay ku keenaysaa. Marka qisada waxyaabaha ugu weyn oo qoraagu usoo qaatay waxaa ka mid ah saamaynta arrinkaa uu yeelan doono. Bal dhegaysta, cunuga markaa ka badbadiso ilmaha kale inaad ka jeceshahay tusto waxa dhici kara. Wuxuu waqtigu isku rabaa sidii uu odaga ku socday. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay, gabadha yarta ahayd ayaa waxay xadgudub ku samaysay wiilka weyn ee layidhaha Mansuur. Mansuur marka gabadhu waa walaashiis ka yar. Wuu soo qabtay, wuu garaacay. Wuxuu yidhi, "Maxaa iigu samaynaysaa waxaas?" Iyadoo ooynaysa waxay u tagtay aabaheed. Odaygii Cabdiraxmaan ahaa, isagoon dheg la qabta lahayn ayuu wiilkii inta u yimid ayuu siday tahay u garaacay. Gabadhaana gardarane ogow, ayadaa wiilka dhibaataysa, wiilkana uu iska dhiciyey oo uu ka weyn yahay. "Sidee gabadhayda u taaban kartaa? Maxaa kuu geeyaa?" Wiilkii waa xanaaqay, halkaasaa go'day, dhuntaa go'day. Wuxuu go'aan ku gaaray wiilka gabadhan inuu ka takhaluso. Waa dhowr iyo toban jir markaa wiilka. "War gabadhan odagan uu nagu dhibay naftaa ka qaada," midii uu soo qaatay. Habeen habeenada ka mid a qolka jiifkay seexanaysaa weliba gabadha, odaga iyo habarta meelaan ahayn ma seexanayso, aabaheed baalkiisa meel ahayn ma seexanayso. Odagii oo maqan ayaa guriga wuxuu soo galay wiilkiisii Mansuur oo middi halkaas la eg wata oo dul taagan maamadii oo xagka jiiftay, gabadhii raba gabadha inuu geliyo. Saas markuu albaabka usoo furay wuu malaysan waayey. Markaasaa, "Waryaa, maxaa samaynaysaa? Maxay tahay waxaa samaynaysaa?" Waa laisku soo booday. Waa wiilkii wuxuu isku dayay inuu iska celiyo odaga. Wuxuu is yidhi, "Koryoos, odagaan ma ku daynayo maanta. Gabadhiisa adoo dharbaaxay ayuu waxaa ogeed kugu sameeyey, adoo toorey u qaatay kuma daynaye, odaga iyo gabadhaba ka takhalusu," is yidhi. Oo fiirsada, sheekadu sheeko caadiya maaha. Wiilkii odaygii waa laysla qabsaday, mididii waa laysla booday, xaggaa layskala dhacay, xaggaa layskala. Maamadii way yaabataa, waa qeylinaysaa, "War jooga!" Gabadheedii ay saas isugu duubtay, waxay leedahay, "War jooga, sidee wax u jiraan?" Odaygii gacantaa mindida uga dhacday, wiilkii waa laysla qabsaday, wiilkiiyaa mindidii xabadka meelahan wadnaha agtiisa dalaq ka tiri. Inta mindida la isla boodboodayana gabadha yarta ahayd ayaa mindidu ku dhacday garabkeeda, dhiig ah ka socda. Marka gabadha yartahay, wiilkii markuu wadnaha bahasha uga dhacday wuu dhacay, uu dhacay. Odaygii gabadhii oo fiiriyey, gabadhii oo baabaa ku haysa oo dhiigga saas uga qubanayo garabkeeda. Gabadhii uu la booday, u fiirsada, gabadhii uu inta la booday isbitaalka geeyey. Wiilkii meeshuu uga tegay, ogow, waa wiilkiisii, waa curadkiisii Mansuurkii meeshaa looga tegay. Gabadhii uu isbitaalka la aaday, gabadhii uu isbitaalka geeyey, waa la daweeyey, qallinaa lagu sameeyey, halbowlaa go-a la yiri, wixiyaa la boobsiiyey, waa loo habeeyey, gabadhii waa la daaweeyey. Maamadii waa shoogtay, waxay samaysa ma garanayso. Wiilkii dhulkuu yaallaa, odaygii gabadhii u qaatay. Maamadii way soo kacday, wiilkii la hadashay, ma hadlayo, dhiigaa meeshii dhan daatay. Maamadii ayada dhan way dawaqantay, way suuxdayba maamadii. Odaygii markii gabadhii isbitaalka intuu uga soo tegay ayuu soo laabtay, gurigii yimid. Guriga markuu yimid wuxuu arkay maamadiioo suuxsan oo waxa dhacay ku suuxday. Wiilkiiu halkaas ka taabtay, noloshu waa daysay, ninkii waa Odaygii wiilkii wuxuu ogaaday inuu tegey, waa xijaabtay, wiilkii waa dhintay. Wuxuu sameeyey marka ma garanayo. Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa, Cabdiraxmaanow? Hawshu waa xumaatay. Ilmihii kalena apartmentigu wuu weyn yahay, guriga ay degan yihiin qayb kale iyaguna degan yihiin iyo qolo kale. Wiilkii uu soo qaaday, meel guriga geeskiisa ah ayuu dhigay. Wuxuu usoo raadsaday bahasha dhulka lagu qodo. Maamadii intii way suuxsan tahay, iyada dhan waa shoogtay, waa suuxday. Meeshuu boobsiiye, god uu meesha ka qoday, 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 qoday. Wiilkii inta mara yar ku duubay ayuu meesha geliyey, uu ku xabaalay. Asagaa shaqadaas dhan qabanaya. Cabdiraxmaanka waxa saaran wax yar ma aha. Saacad iyo bar, 2 saac ku dhawaado, wuxuu dhan ku xalliyey. Markuu soo galay, maamadii oo soo naaxday oo imaaday, markaasay tiri, "Wiilkaa cusbitaalkan geeyo." U fiirsada, wiilkii inta jiifay cisbitaalkan geeyey, gabadhina cisbitaalkii ku laabtay. Gabadhii u keenay oo xoogaa soo fiicnaatay. "Wiilkii aaway?" tiri hooyada. Sur wiilkii cisbitaalka. "Cisbitaalkee? Ii sheeg, anaa doonanayo wiilkayga u tagaye." Markii dambe wuxuu yidhi, "Soo dhawow, aan warku siiyo." Haye, wiilkii waa dhintay yidhi, waxaana ku aasay meeshaan. Maamadii waa qaracan, waa dhinta. Haa, maxaa samaynaa hadda? Wiilkii ma dhintay? Waa dhintay. Mansuur ma tegey? Waa tegey. Gabadhiisu asaga haystaaba. War ninku muxuu ahaa? Nin waalan waa, waxa kan maxay ahaayeen? Markii dambe wuxuu yidhi, "Dhegayso, waxaan samaynaynaa, carruurta inta noo hartay iyo annaga kulli waa guuraynaa," yidhi. "Sheekadan haddii dowladda ogaato, khatar kalaa imaanaysa in wiilkii aan dilnay aan xabaalnay. Waxaan u guuraynaa Qadaraa u guuraynaa. Qadaraan guri weyn ku leenahay, gurigaasaan degaynaa, meeshaasaan u guuraynaa. Caruurtii wixii dhan waxbarashadooda halkaasaa loo wareejinaa." Waayahay tiri. Waa la raray, waa la guuray, xaggaa la tegay. Maamadii wiilkii wuu dhintay maalintii say u qaracantay, cunto ma cunayso, iyada dhan way maskaxiyana isku dhex yaacday. Dhakhtaruu u geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, gabadhan xaaskaaga ah xaalkeedu ma fiicna, waxyaabo badan baan uga baqayaa, xataa inay isdishaa dhici karta, ee gabadha ka warqab ee ilaali." Waayahay yidhi. Soo u ilaalin jira, u ilaalin jira. Maalinta dambe meeluu aaday. Meel markuu aaday, ilmihii iskuulka soo laabtay, waxay u yimaadeen maamadiioo guriga saas u dhex taalla oo wixii dawo ah guriga yaalay hal mar cabtay oo ku dhimatay. Isagiiyo waceen, uu soo cararay, wuu yimid. Khalaas, maamadii waa dhimatay, halkaasay ku dhimatay. Muxuu waaye Mansuur wiilkiisii wuu dhintay, maamadii way dhimatay. Waxaasoo dhan maxaa sababaya? Sheekadan baas, gabadhayda dadka dhan ka fiican, gabadhayda, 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 wiilashii oo dhan. Marka saasaa loo xanaaqsanyay ninkii. Marka wuxuu sameeyo aqoon waaye. Islaantii markay ka dhimatay, wuxuu sameeyey ma garanayo, wuu wareeray. Markii dambe wuxuu go-aan ku gaaray inuu dib ugu laabto Imaaraadka. Imaaraadkuu dib ugu soo laabtay, dowladdiiuu isu dhiibay, booliiskii u tegay. Wuxuu ku yidhi, "Aniga saasaa dhacday, saasaa dhacday, wiil aan dhalay ayaan dilay, waxaana ku aasay xadiiqada guriga ayaan ku aasay. Gabadhaydu dhibaatadaas inuu diluu damcay, intaan ka celinayay saasaa dhacday. Qasadkaygu ma ahayn inaan dilo. Xaaskiina waxay u dhimatay shooggii iyo wixii ay ka naxday iyo wixii meesha ka dhacay darteed ayay isku buuqday, kadibna isu dishay. Marka musiibadaasaa nagu dhacday, sidaasay wax u dhaceen." Waa kaas. Booliiskii way soo baareen meeshii, xadiiqadiyaa la tegay, waa la fagay wiilkii lafihiisii, wixii inuu meesha ku aasay waa la arkay. Wixii oo dhan markii la xaqiijiyey, wixii dhanaa laga qoray. Caruurtii kale, wiilashii kale waxay ogaadeen wixii meesha ka dhacay oo rasmi ah. Markaasay ogaadeen odayga cuqdad kale usii qaadeen. Markaasee nin walba iskiisa uga guuray oday.
Odaygii marka xabsiyaa la geeyey, waa la xiray. Xabsigii markii lagu xiray, dee Imaaraadku iyo Carabtan iyo wax badanaa iska jira. Wiilka inuu asaga dhalay si qasada uusan u dilin gabadha wixii oo adiga waxbaa loo sameeyey, qiilal badanaa loo sameeyey. Markii dambe waa la soo daayay. Ha la soo daayay, muxuu kusoo baxay? Isagoo tacbaan ah oo xanuunsan, shoogsan, wareersan, islaantii ka dhimatay, wiilkii ka dhintay, carruurtii kale waa ka tageen. Yaa u soo haray, uu yidhi? Waxaa u soo haray, uu yidhi, gabadhii. Gabadhii waagii uu isagu nafta ag dhigay ayaa iyada waxay u noqotay inay la joogto. Marka wuxuu yidhi xaalka halkaasu maraa. Marka qisadu marka waxay tahay, carruurta adiga aad dhashay waad kala jeclaan kartaa, laakiin jacayl intaas la eg inaad kuwa kala dareensiiso, cuqudaday qaadayaan, dhibaatay qaadayaan. Qofku bini aadamka ah wax waa jeclaan karaa, carruurtaada waad kala jeclaan kartaa, laakiin xadka intaas la eg dhibaatadaasay leedahu leeyahay. Marka waana wax macquula, waana wax la yaab leh oo lagu cibro qaadan karo. Marka qisadeenna toddobaadkan arrinkaa cajiibka ayaynu kusoo qaadanay oo uu qoray qoraaga Abudalaal Alxamaraani la yidhaahdo ee reer Kuwait, suxufiga ah. Marka idinkuna kollay fakar iyo aragti waxaad arrintaa ka qabtaan noo soo qora. Qisadeenna toddobaadkanna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Like gareeya oo share gareeya qisada. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, subscribe-ka ka iloobin. Inta aan mar kale qisooyin middan lamid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.